Waa sugla'na sida ay noqon doonto. Waxaa intaasoo dhan kasii suglahay markii maqaay aan wada tagno, kamalyari inaad dhaho kukuwa rabaa. Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya. Jomo Kenyatta International Airport ayaan ka degi doonaa maalinta Sabtida ay saacaddu tahay 1da duhurnimo. Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya.
Ugu dambeyn waxaa magaalada Nairobi imaanaya walaalkeena Asad Xaajiyow. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya.
Waa sugla'na sida ay noqon doonto. Waxaa intaasoo dhan kasii suglahay markii maqaay aan wada tagno, kamalyari inaad dhaho kukuwa rabaa. Kuku micnaha kuku af Sawaaxili waaye, waxaana lagu magacaabaa dooro. Soo marka kukuwa rabaa dhaa iyadoo ilfadhis. Yeah, anyways, farxad ayay ii tahay inaan soo socdo oo Bangani aan imaadayo. Bangani mar badan waa sheegay oo Bangani mar badan yani barnaamij waan kusoo qaatay. Say u taalo ayaan soo arki doonaa, insha Allah. Waan soo wada arki doonaa.
Arki doonaa dheh.
Isliine say u taalo waa arki doontaa. Waxaa ii sawira mar badan aad TikTok ka arkay naagtoo meesha hudhee ku gado iyo cambuulada, wax walba oo meesha oo activities ah iyo baashaal ah yaal, insha Allah. Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya. Jomo Kenyatta International Airport ayaan ka degi doonaa maalinta Sabtida ay saacaddu tahay 1da duhurnimo. This crazy man. Team 27 Kenya oo aan arki doono after 2 days, insha Allah, ayaan sugla-ahay oo welibana xamaasadeeda ay eheyso. Waa markii ugu horeysay ee aan Kenya aan aadayo. Waa meesha labaad ee ugu badan ay ku nool yihiin Team 27. Dareen goon ayay ii leedahay inaan halkaas aan aadayo oo welibana aan isku arkayno Team 27 Kenya. Waa wareey. Wallahi yaba. Calaa kulli xaal, waxaan joognaa Ocean Beauty. Markii la xaraag jaraay waan joognay oo waxaan ka ahayn casuumadayaasha ee lagu soo dhaweeyey Ocean Beauty. Haddana mar kale wayna casuumeen oo safar salaamadeena ayay qayb ka qaateen, maasha Allah, Ocean Beauty Spa. So
Waxaana kamid nahay cunayaasha.
Iyo customerada dheh.
Iyo
Aan intaa bixin in lagu dhaqaa rabaa inta.
Haa, waa isku dhaqaa maqtiyo gabadhii dhaqowrti cijisamaan.
Gabar le maa, gabar iyo wiil buwaa.
Maya. Anaga is dhaqis, anaga is dhaqi weyne.
Waa soo wada dhaqaynaa me. Anyways, insha Allah, Ocean Beauty wax walba keliya all in one. Sababta u dhahay Ocean Beauty wax kale ma ahane, wax waaye qoftaada soo wado iyo sheekh. Haa, qoftaada iyo sheekh soo wado, hoolay leedahay oo lagu nikaaxayo, welibana R&B ay leedahay, hotel ay leedahay oo 7 iyo maalmaha kale aa ku joogaysid. Before nikaaxane inta keen ku dhaq qoftaada, adigan isdhaq.
Adina ninkana waa
Laakiin naagtaa
Ninkana muhiim waa inuu is dhaqo.
Naagtaa kasii muhiimsan laakiin.
Ninkaa.
Naagtaa kasii muhiimsan. Ninka fe saas.
Naagta nadiif waa mar walbo. Ninka nagaa badan oo aad
Maya, saxankaan, for example, naagta dheeladan, dheelada macnaha meel kasta ku cunee mugtaa, inta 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 inta. Ninkan bariiska hal dhinac le ka qaadee. Waa sugla'na sida ay noqon doonto. Waxaa intaasoo dhan kasii suglahay markii maqaay aan wada tagno, kamalyari inaad dhaho kukuwa rabaa. Kuku micnaha kuku af Sawaaxili waaye, waxaana lagu magacaabaa dooro. Soo marka kukuwa rabaa dhaa iyadoo ilfadhis. Yeah, anyways, farxad ayay ii tahay inaan soo socdo oo Bangani aan imaadayo. Bangani mar badan waa sheegay oo Bangani mar badan yani barnaamij waan kusoo qaatay. Say u taalo ayaan soo arki doonaa, insha Allah. Waan soo wada arki doonaa.
Arki doonaa dheh.
Isliine say u taalo waa arki doontaa. Waxaa ii sawira mar badan aad TikTok ka arkay naagtoo meesha hudhee ku gado iyo cambuulada, wax walba. Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya. Jomo Kenyatta International Airport ayaan ka degi doonaa maalinta Sabtida ay saacaddu tahay 1da duhurnimo. This crazy man.
Team 27 Kenya oo aan arki doono after 2 days, insha Allah, ayaan sugla-ahay oo welibana xamaasadeeda ay eheyso. Waa markii ugu horeysay ee aan Kenya aan aadayo. Waa meesha labaad ee ugu badan ay ku nool yihiin Team 27. Dareen goon ayay ii leedahay inaan halkaas aan aadayo oo welibana aan isku arkayno Team 27 Kenya. Waa wareey. Hello Nairobi! Oh my God! The time is now.
Markaan waa khatar.
Haye.
Adi marka kugu horeysa Nairobi, anigana marka nagu horeysa Nairobi.
Wallah waa markay ugu horeysay ee aan tagayo Kenya. Gabdhahan sidoo kale waa markooda ugu horreysay ay tagayaan Kenya. Waa sugla'na sida ay noqon doonto. Waxaa intaasoo dhan kasii suglahay markii maqaay aan wada tagno, kamalyeri inaa dhaho kuku rabaa kuku, micnaha kuku af Sawaaxili waaye, waxaana lagu magacaabaa dooro. So marka kuku rabaa dhaha iyadoo ilfadhis. Yeah, anyways, farxad ayay ii tahay inaan soo socdo oo Bangani aan imaadayo. Bangani mar badan waa sheegay oo Bangani mar badan yani barnaamij waan kusoo qaatay. Say u taalo ayaan soo arki doonaa, insha Allah. Waan soo wada arki doonaa.
Arki doonaa dheh.
Isliine say u taalo waa arki doontaa. Waxaa ii sawira mar badan aad TikTok ka arkay naagtoo meesha hudhee ku gado. Wallahi yaba. Cala kulli xaal, waxaan joognaa Ocean Beauty. Markii la xaraag jaraay waan joognay oo hee waxaan ka ahayn casuumadayaasha ee lagu soo dhaweeyey Ocean Beauty. Haddana mar kale wayna casuumeen oo safar salaamadeena ayay qayb ka qaateen, maasha Allah, Ocean Beauty Spa. So
Waxaana kamid nahay cunayaasha.
Iyo kastamarada dheh.
Iyo
Aan intaa bixin in lagu dhaqaa rabaa inta.
Haa, waa maqtiyo gabadhii dhaqowrta cijisamaan.
Gabar le maa, gabar iyo wiil buwa.
Maya. Anaga is dhaqis, anaga cas dhaqi weyne.
Waa soo wada dhaqaynaa me. Anyways, insha Allah, Ocean Beauty wax walba keliya all in one. Sababta u dhahay Ocean Beauty wax kale ma ahane, wax waaye qoftaada soo wado iyo sheekh. Haa, qoftaada iyo sheekh soo wado, hoolay leedahay oo lagu nikaaxayo, welibana R&B ay leedahay, hotel ay leedahay oo 7 iyo maalmaha kale aa ku joogaysid. Before nikaaxane inta keen ku dhaq qoftaada, adigan isdhaq.
Adina ninkana waa
Laakiin naagta
Ninkana muhiim waa inuu isdhaqo.
Naagtaa kasii muhiimsan laakiin.
Ninkaa.
Naagtaa kasii muhiimsan. Ninka fe saas ma.
Naagta Nadiif waa mar walbo. Ninkana haa badan oo aad
Maya, saxankaan, for example, naagta dheeladan, dheelada macnaha meel kasta ku cunee mugtaa, inta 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 inta. Ninkan bariiska hal dhinac le ka qaadee. Anyways, waxa waaye markay kafta laga tago, insha Allah, Ocean Beauty waxay ku taalaa dhabarka dambe ee Sahal, amaba kasoo horjeedka Faynus, amaba luuqa kasoo horjeeda the Djibouti Ireland, amaba dhinaca dambe ee Dhimbil Pharmacy, Dhimbil Supermarket miya, Dhimbil Supermarket. Saa magaalada kale barta layaabatiya si kale. Albaabka, okay, albaabka waxa uu tilmaamaa Faynus. Markaa saas usoo geshid, waa jidka uu saaran yahay interloga. Albaabka albaab madow oo frame jaal marsan waay. Soo gal marka, maasha Allah, si qurux badan lagu soo dhaweyn doonaa, insha Allah. Oo welibana massage way leedahay, dhan walba all in one. Sababta idin dhahay waa intaas. Salon ay leedahay, cilaansaar ay leedahay, qurxinta dumarkana sidoo kalena waa yani xarunteedaba, insha Allah. Soo booqda oo hee halkan ay nagu casuumeen. So intaas markii laga tagan, insha Allah, safar salaaminteeda qeyb ay ka qaateen. Hal maraa halkan ku wada khadaynaynaa, waa isku wada duceynaynaa, caloosha isku wada furaynaa. Qof naagtii naag heys, naagtii nin heysana waa u duceeynaa. Ad Ilaah ku sahlo. Adina maxaa waaye?
Zaaid orabta adin lagugu duceeyo bee.
Ana maxaa dheh?
Ilaah ku sahlo.
Maxaa Ilaah ii sahlaya?
Naag.
Haddana waxaa lagu sii sagootinayaa Ocean Tea. Waxaa ka helay sida koobka u samaysan yahay, hidde dhaqan waaye, maasha Allah, aadaa uu helay. TikTokooda booqo, TikTokoodna waa Ocean Beauty Somalia, oo wax qabadkood badan oo wax qabadkood iyo waxay hayaan ay kusoo gudbiyaan, insha Allah. Booqo Ocean Beauty Somalia and welcome to Ocean Somalia.
Dayax Dalnuurshe anigu intaa ka badan ma taageeri karayo, mana garab istaagi karayo. Waxaana rabaa maanta inaan halkan ka xaqiijiyo gebi ahaanba Dayax inaan anigu distance ka qaadanayo. Haa, 700 oo qof buu follow garayaa Dayax oo anigu aan ku jiro, aniguna 600 oo qof baan follow garayaa oo isagu uu ku jiro.
Ay iyo wax noocaasi iyo respect xumana ma dhex taalo, laakiin gebi ahaanba waxaana u bogin dhaqamada beryihii ugu dambeysay Dayax. Waxaana rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaan gebi ahaanba anigu distance aan ka qaadanayo dhaqamadiisa iyo waxyaabahan hadda soo cusboonaadayba. Haddii aan dhowr qodob ka taabtay, ilaa saddex qodob baan taabanaya oo gebi ahaanba anigu aanan ku garab istaagi karin ama aanan ku taageeri karaynin Dayax Dalnuurshe. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, horta maalin dhexdeer ahayd marka ay gabadha Yurmami la yidhahda ay lahayd, "Dayax baa igu yidhi si sexy a usoo labiso, isi soo qaawi." Yacni qof role model aha oo fanaan aha oo intaasoo qof ku xidhan yihiin oo aabba aha oo gabdha isaga laftirkiisu dhalay, inuu gabdhihii yaryaraa ee dalka ku noolaa uu ku yidhaahdo isi soo qaawiya, aad baan run ahaantii oga xumaaday. Laakiin haddana saasay tahay, maadaama dad fara badan ay ishayeen oo dad fara badani ay hareeraha ku dheganaayeen, inaan kasoo horjeedsado wayla qurux badnaan weyday. Waa midda labaadee, codkii lasoo qarxiyay maalinka dhaweyd dhowr arrimood oo aan diiday gebi ahaanba ayaa ku jira. Kow, horta wuxuu yidhi sayga yarka la yidhahdo waan daandaansaday. Nin Soomaali reer iyo qabiil bay isku xeerisaa. Nin qabiilkiisii xalfad ay dhigteen oo kugu sharfay oo ku sharfaya, aan rabin carqalad inuu sameeyo habeenkoodii, inaad adigu weliba aad daandaansato, ciyaalkiina aad ku tiraahdo waxaad ku tirahdaan ooyaye, wax aad looga qurux badnaa isagoo weliba kaa socda. Kabtu markay kugu dhacday kadibna in intaad cod soo duubta aad tiraahdo cod baan jarjarayaa, markaasaan gabadhii Luusiina la dhihi jiray baan kusoo darayaa, kashka oo meesha aan jooginna waan kusoo darayaa, markaasaan ka dhigayaa in aniga laygu dhegan yahay si dhanka kale loogu gadiyo. Ma aan jeclaysan waayo run ahaantii. Anigu munaafaqad xun baanu arkayna iyo qof xoqanaya kaar victim aha, waana wax aakhira xataa cadaab baa lagu galaa waxyaabaha noocaas oo kale iyo qadafka noocaas oo kale, inaad dad dhan aad iska qadafto. Run ahaantii waxaa kaloo codka ku jira inaad naguba aflagaadaynayso oo aad leedahay dadka i taageera anaa waxeeya, wax iga gala ma jirto iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Taasina ilama ayna qurux badnaanin. Midda ugu daran haddana keentay gebi ahaanba inaan fiidiyoga soo duubo waa gabadha yar ee uu dhalay ee Hodan lagu magacaabo, habeenkii xalay ahaydna xalfad uu dhigay. Gabadhan yar waxaan u malaynayaa 11 ilaa iyo 7 jir bay udhaxaysaa. Waa gabadh yaroo rajo ah, hooyo haysa oo dar yeesha haba yaraatee gabadhan ma haysato. Allah u naxariisto, hooyadeed way geeriyootay, isaga ayaa hooyiya aababa u noqday Dayax. Markaa inuu gabdho yararoo looga shakisan yahay inay khaniisan yihiin intuu meel isoogu yeedho, weliba isi soo qaawiyo yidhaahdo heblamaafiya isi soo qaawi, heblaaya isi soo jirkaaga soo muuji, ilmo yar oo 7 jira 12-kii xalay muusig lagu dultumo, yacni maxaad ka rabtaa gabadhan inay noqoto berri ka maalin aabbo? Yani maxaad rabtaa gabadhaadu heer noocee habaad rabtaa nolosha? Ilen way farqiya badan tahay. Marka aad gabadhaada u horseedaysa muusig noocan oo kale ah iyo fawaaxish noocan oo kale ah iyo dhaqan xumo noocan oo kale ah, maxaad rabtaa inay gabadhaadu noqoto? Dad milyaneeraah, dad bilyaneerahan xalfada noocan oo kale ah ilmahooda aanu dhigno qariya ciyaalkooda markaa yaryaryihiin ilaa iyo 18 jir inta ay ka gaadhayaan. Adna ilmahan yar 12-kii saasaad u dhex wadaa meesha, xalfad baad tegaysaa, aroos baad tegaysaa, 1-da habeennimo, 3-da habeennimo, saqda dhexyada soo jeedo xalfad ku ag fadhidaa la arkaya. Ilmahan yari xaq bay kugu leedahay. Ciyaalka yaryarkii marka ay la egyihiin gabadhaada yari da-da ay jirto, khad baa halkan ugu qoran oo loox bay haystaan ama madrasaday joogaan oo qur-aankay joogaan. Adna ilmahan yar fawaaxish baad ku korinaysaa oo aad qalbigeeda dejinaysaa. How baad noogu sheegaysaa inaad aabbo wanaagsan tahay? How baad noogu sheegaysaa? Muhiimaddu waa habdhaqanka aad ilmahan u korinaysa, ma aha kaamiradaha lagaa qabanayo. Anigu gabi ahaanba marka aan arkay fiidiyoyada laga soo duubay xalfadii xalay, gabdha qaaqaawan, jirkoodu qaawan yihiin, niikinaya, rag iyo dumar intii laydh cas loo daaray isku niikinaya, gabadhii yaraydna ay dhex fadhido, in khayru mas-uul aad weyn aad tahay baa ii muuqatay. Aad iyo aad iyo aadna waa nooga xumaaday. Gabadha yarna waxaan rajaynayaa inay badbaado deg dega ay heli doonto, kolay eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo dad noocaasaba ay noqoto. Aabbo kasoo bixi karaya ilmahan yar waajibaadkaasii iyo xaqiisii toona matiid. Waxaana rajaynayaa oon u malaynayaa ilmahani marka ay weynaato, haddii lacalla korriinku uu ka fool xumaado oo meel xun ay aado, inay adiga daalac kuu qabsan doonto, maxkamada ay ku istaajin doonto, ay ku dhihi doonto adiga ayaa korriinka iga xumeeyey. Ma ihi shakhsiyaadka feega aha, mana ihi dadka jecel inay dadka isaga moraal dhisaan. Gebi ahaanba anigu dhaqamadan nin dhaqanka jecel baan ahay. Dhaqamadan gabadha yartaaha iyo habdhaqankaaga laftirkiisaba anigu midaan u bogay ma aha. Aad iyo aadna waxaan halkan ooga caddaynayaa inaan Dayax Dalnuurshe maanta laga bilaabo anigu distance aan ka qaadanayo, wax kastoo uu samaynayo oo foolxunna aanan ku taageeranin. Qalamoma godkii laguu yaqaanay baad gashay. War godka ka soo baxo, kaalay oo Dayax Dalnuurshe maanta dhiiqu ku jiraaye kaga faa'iidayso, tunka qabo. Qajeelaad garab istaagtay, maanta kaalay, runta u sheeg. Maxaa la dhuumanaysaa? Keliya ta miyaad garab istaagtaa un? Hadalla noocaas oo kale oo fara badan ayaa la iisoo qoraya maalinkii maanta ahayd. Aniguna waan iska ignore garaynayay, laakiin realitygaan idiin sheegaya si fiican ii dhegeysta. Munaafaqada iyo crocodile tearska anigu ma jecli. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, shakhsi nacaybka anigu ma jecli. Shakhsiga marka uu heer gaadho in la iska laalaadiyo anigu ma jecli. Ninka Dayax Dalnuurshe la yidhahday, inta uu isagu wax samaynayo inta in la eg bay kuwa kasoo horjeedaana samaynayaan.
Hal ilaabaad idinku wax ku aragtaan. Faataxa ma akhriyayaan oo ducooyin ma akhriyayaan iyagu intuu Dayax Dalnuurshe codka laga soo qarxinayo. Fiiri, heer wuxuu gaadhay kuwuu aaminsanaa codadka uu u duubay ay cod ka soo qarxiyaan. Dayax Dalnuurshe 100% ma qof oo perfect yaba? Waa maya. Anigu 100% miyaan ku taageersanaya wax kasta uu sameeyo? Waa maya. Waxyaabaan kaga soo horjeedaa soo ma jiraan? Ha, laakiin marka ay timaado inuu ninka raggii rag iska celinayo, dee iyaga laftirkooda dhinacooda waxbay ka wadaani. Sidaa Dayax Dalnuurshe waxa uu sameynaya aad u aragtaan, dee kuwan kalena u arka. Mid kalena waan idiin sheegaya xaqiiqada. Waxaan ogahay inaga ahaan, ka Soomaali ahaan iyo dhaqanka waqti xaadirkan sidaynu u dhaqanno. Qofku marka uu heer gaadho, cadow fara badan buu yeeshaa. Aniga mabiil buu isiiyaa Dayax Dalnuurshe? Ma gurigayga kiradiisu iga bixiyaa? Waa maya, soo maa? Keliyata keliyata waxaan hadda aan saa u leehay oo aan u leehay nimankaas munaafaqadba iyaga laftirkoodu wadaan. Waxaan ogahay qofku marka uu heer gaadho sida ay dadkeenu isaga laalaadiyaan ee aan loogu wada farxaynin ee cadow fara badan uu u yeelanayo. Hal talaha keliyatoo Dayax Dalnuurshe anigu aan siin lahaa baa jirta, taasi oo ah anigu kolley fiidiyoga maanta aad soo dhigtay, Dayaxow, ma aanan jeclaysanin oo inaad soo dhigta ma uusan ahayn. Fiidiyogaasi ilama uunana qurux badnayn. Arrinka waa lagugu soo cambaariyey, sooma? Hadda ka horba repost iyo barnaamijyada noocaas oo kalaa bay ahayd, sooma? Barnaamijkaagu inaad barnaamijyadaada iska sii wadatoon bay ahayd. Kolley aniga aragtidayda, fiidiyoga aad adigu soo dhigtay pagekaaga, waxaan kale lasoo qarxiyo waxaas aniga waxba igama gelin, laakiin fiidiyoga adigu pagekaaga aad soo dhigtay gebi ahaanba ma aanan ku yani ahaantay ilama uuna qurux badnayn. Inaad hore uga sii socoto bay ahayd. Nimankan kale crocodile tearska iyo munaafaqada iyo laba wajiileynta, hoosta hasha geela cuntee cabaada aha, hoostana wax ka cunaya, halkana ka cabaadaya social media ee kaarka victimka xoqanayana, waxaan leeyahay: war ninka ragga ah ama sida ninkii ragga ah ugu soo bareero isaga celiya, ama waad naga adkaatay dhahoo salaan u taaga. Wax labadaa ka dhexeeyaa ma jirto. Laakiin Soomaali baan kugu dirayaa iyo cod mid aad ilma adeer tihiin oo qasqas aha aad u duubtay baanu kasoo qarxinaynaa iyo barnaamijyo noocaas oo kale, waxaas wax idiin tarayaan haba yaraatee ma jirto. Nin ragga baad ishaysaana, sida ninkii ragga ahaa u wajaha xiniyihii aad ninkan ku qabsateen ku wajaha, amaba dee naga daaya. Annaga calaacal taagana uma taagaynay. Maalin walba makaar victim aan idiin xoqnaa, ma hebel baa la xumeeyey baan dhahnaa maalin walba. War ninka ama iska celiya ama noo sheega, annagaa idinka celinayne.